Dadku ay dood ka dhigaan oo ay leeyihiin already Somaliland iyadu waxa weeyaan doodeedu waxay ahayd miiska u saaranayd oo jabtay in midnimo waxa weeye ay kasoo horjeedo, laakiin dalkii ay lahayd waxa weeye midnimo dadka iguma ogola, qayb dhan baa la haystaa oo markaa iyagu waa u dhigayaan sida waxa weeyaan kooxaha waxa weeyaan huwanta iyo ciddii garab ku siinaysaba ay la baxeen SSC. SSC oonu wada garanayno laba gobol iyo degmo ah oo Sool iyo Sanaag iyo waxa weeyaan degmada Caynaba ah oo gobolka waxa weeyaan Sool hoos timaada. Innagana waxa weeyaan seen ka warqabno ama xogta saxda ay tahay, Somaliland waxay lose garaysay oo keliya waa degmada Taleex iyo degmada Laascaanood. Buuhoodlana markeedu horeba disputed area bay ahayd oo dee already iyadu waxa weeyaan 50-50 bay ahayd markeeda horeba. Haddaba markay halkaa joogto doodaas, waxaan u malaynayaa inay dood daciifa noqonaysa ah qayb ka mid ah dalkii midnimo ay doonayaan, iyagoo weliba ku awrkacsanaya qolyahani waxa weeyaan dibad wareega ee Awdal State ku dawaqay. Awdalna waxbaa ka jira, iyadoo aynu ka warqabnay inaanay waxba ka jirin. Dadkaasi waxa weye nabdoon yihiin, kuma iimaan qaban waxa weeyaan dowladnimadooda iyo xayndaabka ay ku jiraan oo ah Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa markaan ka nimaadno, waxaan doonayaa inaan su-aal ku weydiiyo Cigaalow intaanad ka bixin. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, inaan asxaabta kalena aanan u wareejin, maxaa waxa weeyaan aragtiyahaan aad isleedahay way kuu muuqan karaan, maadaama aynu ognahay kulankaasi inay muhiim ahayd wasiirka arrimaha dibaddu inuu goobjoog ka ahaado, maadaama isagu meeshii uu ka maqayay kulankaasina waxa weeyaan madaxweynaha iyo wasiirada kale ku wehelinaya ay joogaan? Soo dhow.
Okay, waayahay. Garaa lahaa Idris intaan muxuu hadlayo. Waa run horta wixii aniga aragayga ah horta delegationka marka la eego runtii aad buu culus yahay, laakiin labada ugu culus waxa weeyaan waa labadii dowladda dalka ugu sarreeya oo ahaa madaxweynihii dalka iyo wasiirkiisii muxuu ahaa arrimaha gudaha. Meesha anigu waxa iga cad horta waxa weeyaan in arrinkan laga hadlayo uu yahay oo interest gudaha weeyaan, maaha wax dibadda ama wax sovereignty ku saabsan sida ugu badan ay sheegayaan, wararka ugu badan ay sheegayaan.
Adna waxay sheegatay inay Jabuutiyaan tahay.
Maya, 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 eeg, eeg, maxaa u leedahay arrinku waa local mar haddii laga hadlayaba waxa weeyaan badiina aan ku hadlayno, wadamo kala shisheeye aan ku hadlayno, see noqonaysa marka local? Ma ila dalkii ma joogtiye, waa adiga dalka aadee.
Gaarabidhaan ha dhamaysto, maya, nuxurka weyn helaynay siida Cigaalow.
Ha ha, iya dhegeysa. Marka waxaan u sheegaya waxa weeye waxa laga hadlaya, arrinka laga hadlaya waa Berbera. Sidaan hadalkan lagu fasiro, arrinka ugu weyn laga hadlaya waxa weeye waa intaa Berbera ilaa inta udhaxaysa Babul Mandab, laakiin arrinka ugu weyn ee isha wada saaran tahay waa arrinka Berbera weeyaan, oo aad dee waxyaalaha marka chronology sameyn waxay isku soo wada xirxidhno, ha ahaato muxuu ahaa heshiiska la ansixiyey iyo qodobka maanta taaganba, isku soo wada ururayaan aragtida Berbera. Marka dee sida ogsoon tahayna imika way socdaa, constructionkii baa socda dekada Berbera, laakiin meesha munaasabka waxaa taala waxa weeye laga hadli maayo wax ku saabsan in kala tagnaya kala joogno kuma saabsan. Waxay ku saabsan tahay waa laba shay oo horena u sheegay: waa in la helo lacag lagu fangaray si loo ilaalin lahaa xeebaha iyo dekada Berbera uu Maraykanku uu soo degayo. Marka hadalihii waxay u badanayaan basekan Somaliland xiriir lama laha, laakiin wuxuu la xiriiryahay dowladda Soomaaliya oo heshiisa wadagelaysa hadala qaar ay u dhigayaan, laakiin ma hubno waxa ka dambeeyase, mana odhan karno waa labada midna ma go'aamin karno. Laakiin hadallada ugu badan ee wararka ugu badan soo baxaya meelaha ugu itibacsan ay sheegayaan in ay heshiisku u dhexeeyo labada muxuu ahaa jambi, Soomaaliya iyo Maraykanka. Waayo de haddii ay muxuu ahaa meesha qodob kusoo bixi lahaa, waxaa Somaliland mar walba bay noqon lahayd superior mar oo waxay odhan lahayd waxaan u baahan nahay inagu inaan helno ictiraaf, si haddii kale ima mayso inaad naga samaysato base. Waayo de hore usoo baxday, waxaana ka jiray muxuu ahaa maruu Maraykanku uu tegay ina Cigaal uu yiri secretarykii muxuu ahaa Maraykanka, inkastoo aanu gaadhin, laakiin xogeyihii guud ee arrimaha dibadda, xogeyihiisii gabadh markaa heday ku tiri qaado muxuu ahaa de facto muxuu de jure, laakiin isagu wuxuu ku yiri de facto, wuxuu ku tiri de facto qaado amba iska tag. Wuxuu ku muxuu de jure qaado bay, sorry, amba iska tag. Marka wuxuu ku yiri iska tegay, de jure qaadan maayo. Marka waxaa meesha taala in arrinkan laga hadlayo ay tahay badda cas, laakiin aan ahayn muxuu ahaa wada hadal wada joogna waan kala tegayna, even though Waxaa sidoo kale meesha taalla in laga hadlo laleeyahay waa lasii wadayaa. Tusaale ahaan, waxay naga filan dowladeenu halkan space.
Anigu hadda waxma fahmin, hadda markama fahmin. Mar waxaad leedahay Soomaaliya keliya ayaa lala hadlayaa, mar waxaad leedahay sovereignty laga hadli maayo, mar waxaad leedahay howladii Soomaaliya Somal war sovereignty xitaa haddii laga hadlayo Berbere keliya waa sovereignty weeyaan. Eeg, marka adigu su-aasha waxaa leeyahay si dadku inoo fahmaan, hadda ma waxa la hadla hadda ma Soomaaliya Maraykanka la hadlaya keliya, mise Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jabuuti saddexaas oo meel jooga Maraykan waxay la hadlaya? Baa wax noo sheeg.
Hadalkeyga weli waa ku dhigaya bal iyo rifaan muxuu ahaa baalkeeda garabidhaan. Waxa weeyaan ku leeyahay hadalka ugu weyn wuxuu ka dhex socdaa marka hore waa saddexda madaxweyne iyo muxuu ahaa wixii cabinet soo raacaya, laakiin Maraykanku wuxuu taaj saaraya isagoo soo dhex maraya muxuu ahaa ee Soomaaliya oona meesha ka maqnaan karin inuu muxuu ahaa Soomaaliya la hadlayo, waayo dhe legitimacy isagu u aqoonsan yahay Maraykanku waxa weeye waa full Soomaaliya oo aan muxuu ahaa Somaliland aadi muxuu ahaa ka maqnayn. Marka meesha waxa taala waxa weeye siduu da Maraykanku u arko weeye, anigu fikirkeygu ka duway midayada, laakiin sida meesha u arko waxa weeyaan Maraykanku inuu la hadlo Somaliland wuxuu mar walba kasoo horeysanayay inuu Soomaaliya la hadlo, waa siday ay isagu wax u dhigtay markaa weeyaan. Haddaba waxaa taala meesha, walaalow, marka lagu leeyahay wadahadalada Somaliland iyo Somaliland lasii wadaya, sidee bay kusii hirgali karaan, goormahaas la aqoon karaa? Taas waa waxaa kofarka loo sameynaya, laakiin hoosta ku dhaadhaco ee hadaleynta ugu badan ka jirta waxa weeyaan uun waa arrinka Badda Cas iyo sidii ay gacan dhexdhexaadeen markaa just like proxy war oo kale inay muxuu ahaa Maraykanka usoo marayo xagga muxuu ahaa Berbera. Marka waa sidaas baan hadalkaygu dhigay, dad fahantay weeyaan.
Waa waxa weeyaan Cigaalow, horta xog buuran ma hayno, laakiin hadalka nuxurkaaga waxaan u fahmay iminka waxaan ognahay haddii dee dal ahaan ay saddex dal wada hadlayaan in dee cabinetka waxa weeyaan soo raacaya uu ugu horreeya wasiirka arrimaha dibadda. Iminka hadalkaaga waxaan u fahmay maadaama waxa weeyaan arrinta saad u dhigta aad tiri waa local, in markaa madaxweynaha waxa weeyaan Soomaaliya uu isagu markaa waxa weeyaan dee garwadeen uu ka noqonayo wasiirkiisa weliba la socda. I think so inuu ku jiro baan malaynayaa Garabidhano, wasiirka arrimaha dibadda ee waxa weeyaan Soomaaliya, inuu joogo Jabuuti baan u malaynaya. That means marka halkaa waxaa ka cad in sovereignty-gii markaa Somaliland guud ahaan waxa weeyaan sida dhimka inoo cad ee halkaa waxa weeyaan uu ka maqay wasiirkeeni arrimaha dibaddu aan haba yaraatee lagu ixtiraamin oo meeshaasi waxa weeyaan aanay oolin wixiina waa aynu lahayn oo ugu horreysa. Waayo Maraykanka laftiisa imka Xuutiyiintu berigii hore inaad la socotaan mooyaane dee hubkoodu dameero u saarnaa, iyadoo cid walba ay garaacayso hubkoodu dameero u saarnaa, dee niman dagaalamayo meel u socday ahayn. Maantana watan Baabul Mandab waxa weeyaan iyagu ay waxa weeyaan dambaabaan oo aanay waxa weeyaan dabcan dee dunidii halkay ka taageen aan arkayno iyo waxay sameeyeen Muuse Biixi. Markaa wani wareena wax badan baa khaldane, laakiin inagu waxba baan arkaynaa Cigaalow, waxba wax weyn looma qarsoona, laakiin waxaa isweydiin yeelanaysa uun war bulshadu sidee uga jawaabi doontaa? Bulshada reer Somaliland jawaabta ay ka bixinayaan ama reaction ka imanaya muxuu noqon karaa? Waayo already dee waa dadka qaar waxaa leeyahay Somaliland iibsami mayso, laakiin waan arkaynaa xaalalku marayo. Laakiin mid baan doonayaa, Cigaalow, inaan kaa saxo. Horta arrinta waxa weeyaan Berbera mas-uuliyaddeeda cidda waa innaga. Waxaan saa ku leeyahay markay nahay Somaliland iyo nationkan qaranka waxa weeye Somaliland cidda mas-uuliyaddeeda le yaanay ama aqoonsi haysan ama yaanay haysan waa inaga weye. Laakiin meesha waxaa ka soo baxday madax faashil ah oo aan qab lahayn, taasaa sababtay markaa in cid waliba waxa weeye inoo soo hamooto oo say doonto waxa weye noola macaamisho. Waayo hadday qab ku leeyihiin waxay haystaan dee tani may timaadeen, way karayeen inay waxa weeye ku idhahdaan already waxaad ka hadlaysaan looma garanayne, sankaasaan ku hadlaynaa de waxa weeyaan iska socdaan.
Maya, noo kaalay eeg, wax dhihi lahayn eeg muslim ka dhaga war hadlo. Somaliland waxay dhihi lahayn maanta Somaliland awood waxay leedahay Maraykanow waxaa rabtaa inaanu amniga ka shaqeyno Baabul Mandab, haa dee keliga ii kaale aniga maxaa Jabuuti ugu yeeranaysaa haddii kale miya dee iska tag.
Absolutely.
Adiga cidna ii soo dhex marin ma waa saytay, laakiin waxayna tusinaysaa uun karaanka wax weeyaan iyo iimaan qabka waxa weeye Somalilandnimo.
Iyo waxa weeyaan qaranka mas-uuliyaddiisa halka ay ka taagan yihiin nimanka waqti xaadirkan garwadeenka ka ah, taasa waxa weeyaan ayna tusinaysaa. Laakiin haddaba waxa isweydiin lahaa halkii Axmede, shacabku miyaanay noolayn? Su-aal waxa weeye lafteeda waxa weye isweydiin leh. Marka intaanan Dr. Awal oo ku iman, waxaan siin doonaa adeer Abyan baan siinayaa. Abyan, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Waan salaamayaa akhyaarta, madaxda iyo aqoonyahanka meesha isugu yimid. Yow, in Somalilantu caynkaa uga hadasho kulanka oo ay ku sheegaan inay yidhaahdaan wax caynkaas baa lagu hadlayaa oo level hoose ah oo local ah oo qofba dhinac ula kaco, dad fara badan baa Somaliland ugu jirta oo dee madaxweynaha iyo wafdigiisa iyo xukuumaddu way arkayaan oo dabadeetan halkaas sax weeye in laga sii buuqaa. Laakiin xaqiiqada dhabtahay waxay tahay 12-ka urur, labada xisbi mucaarad iyo 10-ka urur hoggaankoodii afhayeenadooda dhowr jeer bay ku celceliyeen wadahadallada Soomaaliya lala geliyo timekeeda wuu dhintay, xukuumadduna ma haysato mandate waxaa lagu joogay oo dowladdu ku shaqaynaysaa, macnaha heshiis qaran oo bulshadu oo beelo iyo waxaa ka yimi aan dad sharcigii xaggii ahayn ma geli karto. Dhowr jeer baa lagu celceliyey, si hoose iyo si saraba uu sheegay, ma geli karto, mandate ma haysato. Haddii wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ee la yaqaano la doonayo in ay la galona, mucaaradka iyo waxbuu ka kaxaysan lahaa golayaasha madaxweynuhu. Waxaa tegey madaxweynaha, wasiirkii qorsheynta, wasiirkii waxbarashada, xagga kale Soomaaliyana kii arrimaha gudaha iyo warfaafinta qura, labadaba midna arrimihii dibadda lama socdo. Jabuuti in Cumar Geelle sirta badan inta loo badinaya hadalku waxa weeye in Cumar Geelle ayuu Muuse ku cadaadiyey in ay kulmaan oo uu u sameeyo in ay labadoodu level madaxweyne, isaga iyo Xasan Sheekh. Markaa dhibka ugu badan uu leeyahay waxa weeye waxaanaad nagu soo taageeraysa aaggan Sool iyo balaayadan aad waddo, halkaasuu kala hadlaya inuu Cumar Geelle. Markaa waxbay malaada isla meel dhigeen oo isla eegeen oo inuu Cumar Geelle ku dhexdhexaadinayey. Wuxuu u samaynayaa fadhi labadoodu khali ah, laba iyagiyo laba turjubaan, marka hore labadoodu keliya, marka dambena laba turjubaano keliya ay u gelayaan. Cid wax u qorta magaranaysa xeerarka waxaa waaye laga yaabo midnaba dee labada afhayeen, labada ergey, adna iyo kii dulliga ahaa wuxuu doonu ka hadli jiray ma jirto. Maraykanku laba jeer buu u yeedhay Xasan Sheekh bergi dhawada la doortay, mar walba si cad bay ugu sheegeen, annagu danahayaga cidima daba fadhiisano bay ku yidhahdeen, danahayaga cidima daba fadhiisano, kuu soo mari mayno meeshaan doono ama maamul goboleed haato meesha doonta haato. Intaasna wuu ku qancay. Xataa space habeen laga sheekeynayay Jibriil Qoobi ayaa sheegay oo yidhi waxay ku yidhahdeen Maraykanka, waxaan doonaa baanu samaynayna, adigu isdhaga tir. Heshiis Berbera ee saldhigga militariga oo Soomaaliya laga soo saxeexaya ma jiro. Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi oo saldhigga Berbera ka wada hadlayana ma jiro. Laakiin waxaa laga wada hadlayaa saamaynta ay ku soo leedahay, ku soo socoto beeraysiga iyo ama security la-aanta xumada ka soo cusboonaatay aagga iyo dowladaha waaweyn ee soo socda sidii loola dhaqmi lahaa iyo caynkaas oo kale saameyn bay ku leedahay. Tusaale ahaan Jabuuti iyo Somaliland dee saameyn bay ku leedahay. Markaa in Cumar Geelle IGAD wuxuu ka wareejiyey wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, IGAD way ka wareejisay, waxaa loo xil saaray Abiy Axmed ayaa loo xil saaray. Weji wax dhacay halkaa xog baa ku jirta, in badan baa la leeyahay, bal hoos ha loo soo eego. Local iyo local la'aan maya, waxaa loo wada hadlayaa laba wadan labadoodii hogaamiyey. Muusaana dalbaday dowladda iyo dadka Somaliland iyo xisaabta mucaaradkuna wax laga wada hadlaa. Colaad baynu kula jiraan, askarteedna bay laynayaan, maxaa colaadba keenay? Hadduu markaa isagoo halkaas soo marin karaya colaadda naga joojinayaan iyo arbushka hadday naga joojinayaan oo heshiisyadii hore fuulayaane lagu galay Turkiga markii u horreysay ee ahaa macnaha in layska dhigo colaadaha, in xuduud ammaanka xuduudaha laga wada shaqeeyo, oo ay jebiyeen labadii wixiiba sideedii qodobba. Haddii Cumar Geelle wax kamid a kaas sax weeye, laakiin wax Somaliland gudaheeda ka mid a oo Muuse aqbalayo inuu kala hadla ma jirto, ma jirto, ma jirto. Waa idiin soo celiyey.
Mahadsantay Abyarow, adiga laftaada su-aal baan ku haya, waa kuusoo noqonayaa. Ila joog, soo dhow. Waxa weeyaan Awal, deedna waxaan siin doonaa Islander, inantaasaan kaa horeysiin doonaa Cigaalow. Soo dhow, Awalow.
May, inantaasi hal mar iga horreysay, inantaa si islo anigu soo noqona.
Way, aad baa mahadsantay. Soo dhow walaal Islander.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, salaam. Si fiican ma maqlisaan?
Haa, wacalaykum salaam, si fiican baan ku maqlanay.
Anigu ma rabo inaan wax badan ku daro arrintan. Dee maanta iyo labada madaxweyne Jabuuti ku wada hadlayaana maaha wax cusub. Horey wada hadleen dhowr jeer hore. Jabuuti marba ka dhacday, Turki bay ka dhacday, wadamo badan bay ka dhacday oo dhexdhexaadinaya Somaliland iyo Soomaaliya. Horta inaga markasta dan baa inugu jirtaa, waayo Ayrabian waxa weeye wax ogaal, waxa weeye dalkan uu joogaa, arrimaha dowladdana uu ku dhex jiraa. Marka isaga tiisaas ma raba inaan xoojiyo, ma rabo inaan wax kale aan kusii daro. Wax kaloo doonaya inaan idiin sheego, mar dhow waxa soo dhigtay wasaaraddan arrimaha dibadda Soomaaliya pagekooda waxa soo dhigay, waan kusoo taageereyn doonaaye, laba dal, dalka aynu jaarka walaalahan ay bay yidhahdeen Somaliland ayaa lagu wada hadlayaa Jabuuti. Marka taa laftigeeda waxa weeye waa arrin aad aynu usoo dhaweyneyno in ay iyaga laftigooda marka hore ay dal ahaan dadka ay nagu sheegaan oo aanayna sheeganin. Haddii ay ka wada hadlayaan arrimaha amniga ee Sool ka soo cusboonaaday iyo hadday ka wada hadlayaan arrimo dhaqaalaba, intuba inaga waxa weeye waxay noo tahay guul, wax laga warwaro maaha. Muuse Biixina dee Somaliland damaanadii shanta milyan Somaliland ma damaanad qaadi karo, mana odhan karo dee waan iibinaya macnaha ama Somaliland waan isku darsanaynaa. Marka waxa weeye arrintaas si positively ha looga hadlo.
Waayo, waa mahadsan tahay Islander. Kusoo bood, Awalow.
May, waxaan ku darayuun Muslow arrintan odhanaysa inay Muuse Biixi maanta yidhaahdo dee Xasanow culeyskaa iyo inaad nagu soo mataqaanaa nagu soo wado ee dhanka Sool ee naga qaad, waa nasiib darre aad weyn weeye. Waayo de waan ognahay Xasan isagaaba qayb ka haba, ma garanaysaa, isagaa finance gareynayey, isagaa ciidamadiisi ka dagaalamayeen, isagaa daweynayey. Dee taasi qof Somalilandero maanta ay shika haba yaraatee arrintaas kaga jirtaa ma jirto walaal. Marka waa nasiib darre aad weyn. Tan Berbera, Berbera Somaliland bay ku taallaa. Maraykanka iyo adduunkuna dee meesha ay danta ka leeyihin waa Somaliland. Marka ina ay Somaliland ogolaataba ina uu dilaalo Xasan Sheekh Maxamuud waa nasiib darre kale iyadana oo isaga loo soo maro. Eeg, haddiiba xitaa laga hadlayo arrinta kasoo korodhay ee Red Sea-ga iyo Babel Mandab kasoo korodhay, oyba meeshaas ay arrintaas discussionka ka leeyihiin iyo Maraykanka Berbere kusoo socday, haddii arrintaasba tahayba, dee wax position oo mataqaana Xasan iyo Soomaaliya uga banaan ma jirto. Haddii Somaliland u ogolaato inay mataqaanaa u daba fadhiisato Xasanna, waa nasiib darre kale weeyaan. Marka dhibaatada ugu weyn ee dadkeena haysataa walaal waxa weeyaan dowladdii Somaliland waxaan laga wada hadlayo iyo nimankan kulmaya iyo waxaan ummaddii uma sheegayso, ummaddiina maba weydiinaysaba oo waxba iskagama tarayso oo maba malaynasaba waxaan inay nolosheedii iyo mustaqbalkoodii iyo jiritaankoodii ay mataqaanaa ay saameynayso, ma oga, ma garanaysaa. Haddii og yihiinna dee wax ku dhacay lama garanayo. Wadankan adiga Axmed iyoba laba yaabanba, ma garanaysaa. Hadda waqtigiina Cigaal iyo even Daahir Riyaale Kaahin xitaa markuu tago dibadda u dhoofo, uu wadamada u tago, waxay kasoo wada hadleen ummadda way u gudbin jiray, waa la hadli jireen. Laakiin tiimkan mataqaanaa Kulmiye, Silaanyo iyo Muuse Biixi, ummaddii waxba lama wadaagayaan. Wadahadalladan Soomaaliya lala furay ujeeddada laga leeyahay, waxa laga doonayo, garanaysaa, saamaynta ay leedahay mustaqbalka, dhibaatada ay keeni karto, waxaasoo dhan
Aqoon-yahan iyo waxgarad iyo dad reer Somaliland oo waxaan aqoon u leh oo inta loo saaray ka wada hadlay, discussion ka sameeyey, ma jirto. Duduubaa lagu furay mataqaanaa xeerkaas wadahadallada Soomaaliya laalayay, mataqaanaa lala hadlin oo mataqaanaa waa la furay, waa og tahay, ma garanaysaa? Imikadana dhibaatada ugu weyn ee ummad ahaan ina sii haysta waxa weeyaan aqoon-yahankii baa meeshii ka baxay, intellectualskii, scholarskii aw dadkeenii arrintan maba Somaliland maba turjumayanba xataa ummaddii, ma garanaysaa? Shacabkii lama hadlayaan, shacabkii uma sheegayaan. Aqoon-yahan dalkan ilaashada iyo shacab ilaashada oo wada socda ma joogo. Sababtaas ay fursadda ku heleen nimankan traitors-ka inaade fursadda ay heleen labada arrin baa mataqaanaa u sabab ah inay helaan. Marka war waxani wax la dhoodhoobo maaha, wax la qarsan kara maaha. Halkii ugu xumayd bay maraysaa, in laga dhiidhiyay taagan tahay. Ani halkaasaan taaganahay, in laga dhiidhiyo, laga soo horjeesto, shacabku mudaharaadaan. Waxaan mataqaanaa absolutely ay ummaddu inayna gelaynin, inay ka dhaadhacaynin, la soconaynin la arko ayaa loo baahan yahay. Marka ini waqtigeennii bay taagan tahay, ma garanaysaa? Nimankan indhamale way iska soconayaan iyagu, ma garanaysaa? Way soconayaan. Meeshan wasiir arrimo dibad Soomaaliya ma laba. Waxaa tiri Musnow, wasiir arrimo dibad ma jiro Soomaaliya. Xataa hadduu jirona maxaa inoogu jira? Keeni waa aragtay wasiirkan arrimaha dibadda meeshan ciyaalku ku biishaa, ma garanaysaa? Maba shaqeeya, wax u qabtaa ma jirto.